Salaan kadib, shir saxaafadeedkan saakay aan xafiiskayga ku qabtay wuxuu ku saabsan yahay muddadii yarayd oo aniga iyo taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Muxiyadiin, shaqada gobolka aanu ka qabanayno noo idmaday, taasoo xilkeeda aan la wareegnay 1dii Oktoobar, haddana maanta bishii Nofembar ay tahay 12. Muddadaasoo ah 42 casho. 42daas casho wixii aan ballan qaadnay oo dhinaca amniga ahaa, wixii qabsoomay, wixii qabsoomi waayey, waxaa hadda loo baahan yahay in la qabto, intaas uu shir saxaafadeedku daaran yahay. Waxaan keliya anigu aan ka hadlayaa laba qodob. Labadaa qodob oo ah, waxaan ku wargelinayaa oo qolada federaalka baa waxaan rabaa laba kelmo inaan hawada u mariyo ra-iisul wasaaraha. Labadaas qodob oo ah, ra-iisul wasaaruhu markuu yimid 1dii Agost 2800, 2018kii, wuxuu yimi caasimadda Garoowe, wuxuuna ballanqaad u sameeyey bahda isboortiga, gaar ahaan garoonka Mirawaare. Ballanqaadkaas oo ahaa roog uu yidhi waa idiin dhigaya. Ilaa hadda ballanqaadkaas wax ka fulay ma jiraan. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa ballanqaadkii uu shacabka reer Nugaaleed, khaasatan bahda isboortiga, uu u ballan qaaday inuu fulintiisa ka dhabayo. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo kale, waxaan dowladda federaalka, khaasatan ra-iisul wasaaraha, usoo jeedinayaa dadka arrimaha siyaasadda ay usoo dirsanayaan oo khaasan gobolka Nugaal ka socda, dadkaas in laga federaalku ka waantoobo inuu dadkaas si khaldan iyo siyaasad khaldan loo soo dirsado, dadkaasina ay iska hor keenaanin shacabka iyo dowladda federaalka. Wax walba nidaam bay leeyihiin, waddo loo soo maray leeyihiin, waa in loo soo maraa waddadeeda. Meesha maamul baa ka jira, maamulkaasoo ah Puntland, maamulka heer gobolna annagaa mas-uul u ah. Wixii loo soo marayo oo waddada saxda oo wada shaqaynta waa inuu dowladda u soo maro. Laakiin dadkan xildhibaanada oo hadba diyaarad soo raacay ama wasiirra dega, dadkan xildhibaanada oo hadba diyaarada soo saaray ama wasiirada tale deegaanadaanaanu annagu ka soo jeednaayo, annaga siyaasadda federaalka u matelo, wasiirada iyo xildhibaanada la soo diraya iyo dadkan isku xiraansho shaqo ma leh. Waxay iyagu shaqadii loo idmaday waa federaalka. Wixii federaalka shaqaahu ay ka keenayaan ama barnaamijka ha keeneen, laakiin siyaasad khaldan oo guraacan waa inaysan maamulka Puntland aan loogu soo adeegsan. Wixii dowladdu ay uga baahan tahay Puntland, de maamul bay leedahay, maamulkeeda u soo harto, khaasatanna madaxweynaha soo marto. Annagu shaqaalo hoosaanu nahay. Wixii heer gobolan dee dowladdu wixii ay nagu soo amartay ayaan fuleynaa. Laakiin dadkaas sida khaldan loo soo dirayo oo xildhibaano weliba khaasaan taabanayaa oo halkan khaasan Garowa hadba loo soo diro, hadba halkan yimaado, hadba diyaarad soo raaca, haddana yimaado danta Garowe iyo tan Nugaaleedna aan ka shaqaynayo ee dantooda u shaqaysanaya, yaysan siyaasadda federaalka iyo maamulka Puntland iska horkeenin.